Waxaan qabaa dad anigu inkastoon PhD siyaasad ku sameeyey, waxaan qabaa siyaasad aan diin ku salaysnayn ama ideology ku salaysan ma jirto. Waxaan idhi secular qaata. Waxa weeye ummad horta waxaan nahay ilaah leh. Dalkan yacni inta maantay anigu markaan soo laabto 30 sano ka bacdi, diintii inta ka xoog badan, masaajadu inta ka badan. Waqti baan joogay wasaaradda warfaafinta, masaajidka ugu dhow uu kan ku yaala Arbaca Rukun uu ahaa, masaajid kalena ma lahayn. Waxaan joogay dowladda oo la yiraahdo lagu dardaarmo, war dadka jimcada la tukano. Maxaa jira, hanti wadaag baan ahaynoo diinta kuma ahayn. Dadkaas sidaas ahaa ayaa maanta ka qalbi fiican oo xagga uga dhow dhaqankii iyo wanaaggii iyo isdhexgalkii dadka maanta jooga. Waxaasna maxaa weeye, waxaana laku abuuray qarannimona lakuma abuuren, waxaana laku abuuray qabiil inaan xoojino oo qabiilkeega u raajo wax ka duwan.
Wadaadada laakiin intaas waxay ka hadlayaan wanaag bay ka hadlayaan, midnimay ka hadlayaan. Dhaqanka dadka maxaa ka fogeeyey wixii wacdiga uu sheegayay?
Waxaa weeye markee wacdiga markaad wacdinaysa calaamadiisa lagaa arko. Dadkii wadaadada ahaayoo la aqoon waxaysnaa, Soomaalidu waxaan nahay dad cajaa'ib leh oo Ilaah waa wada aaminsanna, laakiin in yaroo yar ayaa taqwo ku daraysa, Ilaahay cabsidiisa ku daraysa. In kaloo ka sii yarna maba laha, yacni cilmigii ma laha. Saddex shay baa qofka looga baahan yahay islaamka ah hadduu inuu hoggaan noqdo: waa inuu Ilaahay aaminsan yahay, inuu taqwo leeyahay, inuu aqoon u leeyahay wuxuu samaynayo. Marka waxaan nahayaa kulli waa aaminsanna, laakiin ma laha. Islaamnimadu waxay ku hirgashay adduun ku qabsatay waa dhaqan, cadaaladda oo horeysa, masaakiinta welfareka in loo naxariista ah, sharciga hortiisa in lagu noqdo. Intiiba male. Masaakiinta dariiqa daadsan ayaan anagu yani kor fuullaa oona laga tixgelin. Cadaalad baa sii fogaatay oo guryaha loogu geeyey dadkii, ma garatay? Maxkamadna iska badaaba. Marka haddii foundation kaa halaysan yahay, wax ma dhisi kartid.
Ayaa hogaamiye dadkiisa ka naxa, dalkana dhibtan hadda uu ku jira ka saara. Sidee lagu heli karaa? Dariiqee lagu heli karaa?
Waxa weeye horta ogow, hal qof wax ma dhiso, koox baa wax dhista aaminsan. Kooxdaas oo u soo jeesatay inay dalka wax ka qabtaan ayaa wax keeni kartee, hal qof wuxuu qaban kara male. Waxyaabaha hadda aan ku takhasusnay waxaa waaye structurekan kuu sheegayo, nin hebel la yiraahdo reerkaas ayaa nin kaloo hebel la yiraahdo isna wax qabsanaya, shaqadii qabsanaya. Marka waxaan iskeenaynin qoladaad matalaysa iyo qoladuu matalayo, waxna waa isla wadaan, waxna waa kala wadaan. Marka dad baa loo baahan yahay xisbi ha ku soo galaan, ha ishabaystaan, ha ku yimaadaan, sidaasay wax ku dhisi karaan. Ilaa waxa ayaan darro ah dadkii aan soo marnay kulli diin bay sheegayeen, magacyo diineed baa la sheegaya, camalkuse saas ma ahayn.
Markaad fiiriso jiilkii hore iyo jiilka hadda jooga, dadka hadda siyaasadda ku jira waa dad kontomeyadii meelahaas ah markay ugu bataan. Markaad isbarbar dhigto, yaa tayo fiicnaa baad leedahay dadkii horeeto iyo dadkan hadda jooga ee gacanta ku haya?
Wallaahi runtii waxa weeye Soomaalidu waa isla dadkii.
Qaar badan oo 30 jira ah, 40 jira ah, baarlamaanka iyagana ku soo jiraan.
Waa sax. Waxa weeye dadkii hore markii civilianka dowladdu ahayd, dad waxay u badnaayeen intooda badan halgan badan ka soo qayb qaato da' wixii ay hayeen ay ku jireen waxay ka yaqaaneen bay ku dhammaadeen oo ah qabyaaladda. Dad qabiil ma ahayn, laakiin markii qarankii dhismay ayaa waxaa soo baxday wixii in weelkii la kala boobayo. Marka nin dad badan bay weecisay oo ka dhumisay dariiqii. Laakiin dadkaas waxay ahayn dad cilmigana ku waxaysan, inta badanna merit lagu qaadan jiray.
Meesha iyo jooji, hogaamiyaashii siyaasadeed oo markaas jiray, yaad is leedahay hogaamiye fiican buu ahaa lixdameeyadii intaan kacaanka uusan la wareegin xukunka?
Horta anigu cudur baan leeyahay, waxaan u malaynayaa aniga dad kalaa ila qaba.
Tan iyo 59-kii intii madax noqotay, ninaan bilowga u bogin ma jiro, ninaan dhammaadkiisii habaarinna ma jiro oona jeclaysan yani. Sababtuna waxa weeye qof wanaag ku yimaaday oo wax qabanaya waa lala dhacayaa, laakiin marka dambe wuxuu u dhammaanayaa reerkii, waxaana ku bushgareynaya inta badan kooxaha kale oo ka soo horjeeda, markaasuu maslaxad bidaya. Dowladihii civilianka ahaa ilaa 69-kii, yani waxaad arkaysaa dowladihii soo maray, Cabdirasaaq, Cabdirashiid iyo saas.
69-kii.
Maanta ayaan leeyahay alla ilahay nimankaasu qaran bay ahayn. Maagaan had maantaan is leeyahay.
Waxyaabaha ku jeclaysatay maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha hadda aan dib u waxayn karo, Cabdirashiid oo kale ka soo Allah u naxariisto, yacni waxay ahayd waqti aan ku cusubnahay dowladnimada oo prime minister noqday, oo Etoobiya ay markaas ay aaminsaneyd aanan qaran noqon karin, qaran inaan noqon karin. Ay ku soo beegtay markaas inay dagaal nagu soo qaado 63, 64-kii. Dagaalkaas waxay ku soo beegtay iyadoo doorasho socoto oo isleedahay dadku markaan ayay kala fogaantooda u badantay. Waxay dhacday dagaalkaas inaan kaga adkaanay, ku guulaysanay, tusnay inaan qaran nahay. Marka waxaa weeye siyaasaddii uu soo saaray aye waxaa dhacday in Maraykanka intuu tegey, annagu waxaan ku buuxnay qaran ahaan. Siyaasadeenna kood waxay Soomaali raadinteed, taasaa diin iyo iimaan noo ahayd. Marka ciidan baan u baahnayn, Etoobiya oo kale dagaal baan rabnaa aan iskaga celino, Kenya isticmaalkii baa noo dhaafay problems. Marka kama aanan fakerin problemka xaliskooda, waxaan ku buuxnay halkaas. Badina inta badan waxaa nagu dhaliyey oo dadkan dhinaceennan ku dhaliyey dadka North ka yimid oo hadda Somaliland la yiraahdo ayaa intooda xoogga noogu badnaa. Sababtuna waxay ahayd Amxaaradii bay la joogeen, daris la ahaayeen, dhulkoodii Hawd baa la siiyey iyagoo markaas cusub 56-dii. Isla haddaad sii joogtaan way idin qaadanaya inta kalena, ayagaa nooga ficilo badnaa. Marka wixii aan awoodda gelinay oo xooggeena iskugu geynay, Cabdirashiid wuxuu gaaray inuu markuu Maraykanka taga la yiri dowlado yar baa Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa idinka warqabaya, ciidan yar baad u baahantihiin, waxaan dhulkan iyo adduunkan ka baxa, dhulka dhista. Uu yiri mataqaanaa annaga haddaan dhul dhisanayno ummad baa naga maqan, berrina Etoobiya waa nagu soo kacaysaa, oo Ruushka u tegey. Yacnii maslaxad qaran oo aan wadano hadda waxaa naga maqan, waxaan u soconnaa ma naqaan. Cadowgeena koowaad waa kan dariska nala ah, shalayse cadow baan lahayn. Marka qofka waxaa marka nahayaa dad fiican waa nagu jiraan haddana.
Maamulkii Cabdirasaaq maxaad isna aad ka sheegi lahayd?
Maamulkii Cabdirasaaq isaga wuxuu caan ku ahaa qarannimada. Horta ninka aad Allah u naxariistee, markaas sharciga uu soo saaray la yiraahdo Busta Rosa. Busta Rosa waxaan isla baqshadii gaduudneed dad baa lagu qaarijinayaa baan islahayn, qabiil baa socdaan islahayn.
Waa baqshadii guduudeed.
Oo runtii yacni dadka waxaa isleeyahay inta badan maxaa jira Xamar dadka u badan oo shaqada hayay dadkan waxay ahaayeen meesha dhulka un u dhashay. Dadka Busta Rosana iyagay u bateen. Markaa dadka ka badan tahay Busta Rosana waa kuu badanaysaa. Maxaa jira waxay ka socotay World Bankiga yiri shaqaalihii tirada ka badan hala yareeyo. Marka dowladnimadii aan haynay waxa uu ahaa ninkii kaloo ku dagaalamayay meesha la yiraahdo NFD, yani dadkii aada ugu soo waxismay. Yacni hadda ayaan ogaanay inuu yani ahaa markaan aragnay niman dhalinyaro ah oo siyaasadna ehel u ahayn oo dhaqan ehel u ahayn oo laakiin magac qabiil ku yimid inay wax intay qabsadaan wixii aan haysanay naga qaldaan. Marka waa la heli karaa hadda haddii aan foundationka la sixinna meel lama gaarayo. Been ayaan isku sheegaynaa inaan idhaahno 4.5 waa ka baxaynaa. Baarlamaankii hadda u dhaweysay waxaa la isku lagu hada election hala sameeyo, laakiin xaafaddaas ninka ka soo galaya hala aqoodo. Waxaa la iloobay dadkiiba ma ah. Magaalada Xamar markaa imid dadkii Baydhabo iyo dadkii gobollada ayaa buuxa. Qabiil ma aha dadka halkan jooga. Kuwii laga soo tagana hal qabiil ma aha. Qabiilkuna waxaad isku qabiil tihiin markaad isku maslaxad tihiin. Qabiil isku maslaxadana ma jiro. Marka ninka ku kor joogaa ama ha ahaado mid dad ahaan kuu dhow ama ha kaa fogaado, mar hadduu maslaxadiisa wato adig kuma jeedo.
Dadka la yiri four bay isla yihiin, kuwa la yiri hal kala koreeyaan, waxa ay ku soo kordhinayaan male. Nidaam haddii la rabo, dadka qabiilka Soomaalida dilay waa asaga. Dowladnimada haddaan laga saarinna, meeshaan joogno waa kasii durkeyna.
Dhalinyarada fursad mu heshaa aad kula sheekaysato? Sidee bay wax u arkaan baad isleedahay?
Markii aan imid dalka, anigu Xamar dadka Soomaaliya usoo u xiise qabe ma ahayn. Maxaa jira, xanuunkii weli waa ahayad la ii geystay. Xaaska ayaa mataqaanaa 30kii sano meesha ku daashay, macalimad ahayd, ayaa tiri Soomaaliyaan rabaa. Waxaan is iri halka keliyaad u baxsan kartaa waa inaad samaysaa wax la yiraahdo tabliiq siyaasi ah, oo inaan dadka Soomaalida aan u sheego, jaamacadaha ka hadlo, dhalinyarada la hadlo, oo aan gaarsiiyo yacni war wax qabiil ma lagu dagaalamin, cadaalad darro, cadaalad darrana qabiilkaa u ah waarid. Marka lagama baxayo waxaan haddaanan la helin cadaalad. Weli waxaan qabaa dad anigu inkastoon PhD siyaasad ku sameeyey, waxaan qabaa siyaasad aan diin ku salaysnayn ama ideology ku salaysan ma jirto. Waxaan idhi secular qaataana la yiri. Oo secular maxay tahay? Diinta iyo kala fogeeye mataqaana saas. Oo maxaan u kala fogeynaynaa? Diinteennu ayadaaba dhaqankeenna ah, ayadaaba saldhigeenna ah, maxaan u fogeynaynaa? Aawo wadaadadii dowladda naga jabiyey oo la yiri diinta ha lagu dhaqmo? Aawaye? So ayagii ma kala waxaysmin. Maxaa diin naga maqan annaga? Maxaa dowladda iyo diinta laba qolo looga dhigaya? Marka waxaa heli dhalinyarada ka bilaabay jaamacadaha. Dhowr jaamacadood baan ka hadlay, waa tegey gobolkaas Mudug baan tegey. Anugu waxaa nasiib ku leeyahay ciyaal orfanana waa ahay, ciyaal Xamarna waa ahay. Labada qolo isku haysta gobolkaasna midna waarid ayaga ay koriyey, midna u dhashay. Marka labadaba waxaan qabaa waan ahay. Marka waxaa ii suurta gashay inaan Galmudug tago, dhinaca kalena aan tago. Dadka xagga jooga, dhalinyarada xagga jooga, waxay loo sheegay kuwa inta ka jiraaho inay yihiin rabshada qaranku la socon waayo, kuwaana waxay qabaan kuwa kale. Waa fikradda dadku qaatay. Waxaasna maxaa weeye? Madaxdii baa ku heesaysa. Markii nimankii madaxda ku heesayaan, dhalinyaraduna waa sii qaadaysaa. Waxaan ogaaday Soomaalida waxay u cil qabaan, u dhibaataysan yihiin qaran inay helaan, federaal ha noqdo laakiin kooban, dadka u qalmana loo dhiibo jagada. Waxaan kuu sheegaya Soomaali marka keliya oon helay yacni wax wada socda waxay ahayd markii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, annagoo inta Xalano kaga yeeray la yiri waxaad qaadanay scientific socialism, oo loola jeedo yacni hanti wadaagga cilmiyeysan, oo ah Ilaahay ha laga fogaado oo diin ha laga tago, waa waxaysanaynaa. Yani waxaan islahayn dalku waa idinku gadoomaya, adduunka idinla gadoomaya. Waxay noqotay inaynu waktiga ugu habboon ama Carabtii ama dadkii kale naloo tartamayo inaan gaarno inaan maxaa jira. Waxay tusaysay wuxuu isku keenay intii cilmi u lahayd dhalinyaro dad ah oo wada aqoon-yahana oo wada laakiin isla ashuuciyaddaas ayaa la keenay. Ma aqaan, 3 sano 4 sano markay joogeen waxay arkeen sida wax loo sheegayo wax looma rabo. Markaasaan dad midaysan helay. Markaas kadibna waxaan usii soconnay hoos. Maxaa jira, shaqadeennii ayaa u laabanay. 60kii dowladihii hore waxaa riday qabiil, qabiilkaana halkaan diin laga dhigay, gobolladuna waaba la caabudaa. Marka wax kama gaarayno siyaasad iyo qabiil isla socdaa meelna kuma gaarayno haddaan helo koox yani isku xiran oo aaminsan federaalka, oo federaalku yahay mid u qalma federaalka, oo dowladdu ay leedahay dhaqaal, dowladda weyn ay leedahay. Waxaa la dhisay federaalka gobolka Puntland federaal bay ahayd, yani waa sii jirtay, ayadaa ka weyn dowladda dhan oo dhexe la sheegay. Tan dhexe ayaa noqotay cunug yaroo la hayo, ma garatay? Maxaa jira, waxaa la yiri haddaadan gelin federaal, ama waxaad noqonaysaa Somaliland waa go'aysaan, ama waxaad noqonaysaan ama habartii federaalka. Marka dad ku dhegan oo waxaysan waxaan marka kala bixi weynay xuduudkaan isku haysanaa, yaa xuduudkaan leh. Sideena dowlad waxaa lagu yaqaanaa cadowgeeda koowaad waa midka dariska, annaga la isku sii jeedna.
Dadkii aan dhibi jirnay waxaa laysu su'aalaa, maxaa 30 sano dalkan loogu eeganaya siduu yahay? Yaa xaggee laga haystaa?
Waa su-aasha noo xigta wey. Haddii Soomaaliya ay heshiin weyde oo dhexdeeda, yani in heshiis tahay wax lagu garan lahaa inay wax walba colaadana soo afjarto, qaab dhismeedkeeda siyaasadeed uu saldhigo, dadkuna ay u jeestaan ayagoo amni ku nool, horumar iyo inay u jeestaan. Marka hadday nagu daba dheeraatay oo intaas aan ku jirno, kaalin sidee ayaa beesha caalamka ay ka qaadatay? Ma iyadaa ugu wacan xaaladda aan ku jirno? Ma annagaa nala kari waaye? Mise dambana lagama lahano? Ma la kala jecla Soomaaliya?
Waxa weeye, adduunkan hor dadka ka mid dad xun ma jiraan, ummad xun oo baabaa ma jirto. Annagu laakiin haddaan Soomaali nahay, ceebteena koowaad waxa weeye ismana xukumi karno, nalamana xukumi karo. Waxaa la ii sheegay Norway ayaa dhaqaalaha u badan Soomaaliya ku bixisa, laakiin heshiis baansiinka Kenya la haysataa halkaas kala haysataa. Haddii la weydiiyo la yiri maxaa annagaaba yacni dowlad baan dhisaynaa, waxay qaadanaynaa, markaas adinku maxaa tihiin, kuwee gobolkee ka socotaan? Marka adinka dadkan waxbaa lala qaybsan karaa, waxbaa lala cuni karaa, laakiin adinkiyaa wax lala qaybsan karaa. Marka horta inaan dhib badan nahay waa waxaana shaki ku jirin, laakiin meeshaan isdhignay ayaa nala ku qaray. Waxaad tirahdaan muxuu ahay waxaas haddii meesha isdhigaan baa lagu qalaa rida meesha. Marka waxaan ku dhigay annagaan niri qabiilaan nahay, qabiilaan u dagaalanay, qabiil xalkiisaan doonaynaa, sidii waa naloo dhaqay. Dhibtuna waa annaga, iyaga maaha. Iyagu intay dadaali karaan waa dadaaleen. Sideedana maslaxad baa dal u joogaya, uma joogo qolo hebel. Inta waxaa naloo soo saaray Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray 2010kii mise maaqaan mar 12kiiba uu leeyahay dual policy, laba siyaasadood baan ku dhaqaya, oo uu leeyahay Soomaaliya dowladda federaalka ah waa la macaamilaya, sidoo kale dowladaha gobollada la macaamilaya. Su-aasha markaas aan su-aalin waxa weeye, ayagaa waxay nagu yidhahdeen 500 oo baarlamentaria ayaa laydin sameynaa. Maxaa jira qabiiladii iyo gobolladii ka joogaan maxaa u dabamaraya haddana? Waay maxay dowladaha Afghanistan u dabamari waayeen markay dhiseen? Maxay Ciraaq u dabamari waayeen oo annaga naloo dabamara? Maxaa jira annagaa niri waxa annaga na kala haystaa qabiil baan isku haysanaa. Marka annaga dadkii dhibaato geystay waa hero qabiilkiisu ka yahay, kii kaloo mataqaan wax dhacay qabiilkiisu hero ka yahay. Cadaalad darraan sii faafinay, cadaawad baan sii abuurnay, kama aanan faa'idin wixii nagu dhacay inaysan mar dambe nagu dhicin. Taasna ma helayno ilaa aan diinta annagu ideolojiyadeen waa diinteenna. Maraykanka ideolojiya jirta. Ninkan madaxweynaha wuxuu ku guuleystay inuu 70 milyan helo. Waa fikraddu wato oo ah dadka caddaankaa dalkan iskale.
70 milyan oo taageerayaal.
Oo Taageerayaala mabda uu ku raacay waa qabiilkii oo ideoloji ah. Annaga waxaan ka dhex bixi la'nahay kii qarnigii hore ayaan ka dhex bixi ilaa aan diinta qaadano oon isku xukunno oon garanno inay maslaxadeenna tahay diinteenna, cidna aan wakiil. Haddaan shuuciyo kusoo baasanay diinta waa kasii ficnaanayna, waa baasayna.
Waa qodobo muhiim ah hataa taabatay. Aan gabagabadii aan nimaano. Waxaa dalkan la yidhahdaa 75% waa dhalinyaro oo 30 ka yar. Haddana markaad fiiriso maamulka dowladda, aad fiiriso agaasimayaasha waxaha agaasimaha guud, markaad fiiriso baarlamaanka, aad fiiriso, markaad fiiriso golaha wasiirada, aad fiiriso, markaad fiiriso dadka u tartamaya, maxaan ku rahdaa, madaxweynenimada u tartamaya, aad isku darto, waxaa maantay meesha jooga dad shalay loo soo talin jiray markii burburka aan joognay wixii ka horreeyay, ayagiiba hadda gacanta ku haya. Marka markaad isku wada qaado kuwa 30 jirka wixii ka yar ah iyo kuwa 30 jirka ilaa iyo gaarayo 50-ka gaarayo hadda aadka ugu firfircoon siyaasadda, oo aad gadaal wixii aad soo aragtay aad adoo maskaxda ku haya, maxaa talooyin aad usoo jeedin lahayd?
Wallaahi waxaan horta qabaa hal shay ama laba shay aad bay halkaan horta aan ugu bogay. Waa dhalinyarada Wax baranaysa oo yacni iskuullada, jaamacadaha yayba tayo weynaani, laakiin yacni la dhisay waxbaad arrintaas aad bay u fiican tahay. Waxaan kaloo aad u jeclaystay dhallinyarada xagga diinta. Masaajidada waxaa waageena joogi jiray dad tacbaana ayaa joogi jiray, maanta dhallinyarada qabsatay, wax aad loogu boga waayo. Waxaan kaloo aad u jeclaystay dhallinyaradii. Annagu markaan dhalinyarnay qaad baan cuni jirnay, qaarkeenna waa cabbi jireen, wixii inaysan jirin maanta dhalinyaro u soo jeeda qiimo leh. Laakiin waxaan qabaa annaga dadkeenna dowladda dhisaaya ayaa iyagii cadow ku ah. Maxaa jira? Qabiil baan salka u gelinaynaa, reer hebel baad tahay, kan kale iska
Maxaa la rabaa dhalinyarada inay arrintaas ka samayso?
Dhalinyaradu waxay ka samaynaya inaysan horta marka u horeysa aaminin qabiilku inuusan ahayn qaran. Qabiilkaaga dhaweyso, ciddaada u samayso, laakiin private ku ahaato. Dowladnimadu waa public, cadaalad bay rabtaa, dad waa la kala koreeya, qaado. Laakiin markaan anagii barayno waxaad wax ku tahay reerkaad ka socoto, uusan isaguna maslaxad u ahayn, waa qalad. Waxaa kaloo qalada hala boobo oo yani nin walba wuxuu qabsan karo. Dowladda ma u shaqaysaa aa guryaha dhistay, yani culturekaas ku salaysan ninkii meeshaas galaa inuu wax soo dhicinayo waa qalad. Marka dhalinyarada waxaa laga rabaa inay ka taxadaraan qabiilku inuusan ahayn xal qaran. Adduunka kulama tartami karno qaran. Etoobiya qaran inay sheegata rabta oo intaasoo qowmiyadood ah, annagoo hal mid ah inaan idhaahno waa kala duwanna waa qalad. Marka inay qabiil ka taxadaraan, inay ogaadaan inaan diinta ay masaajidka kula jiraan markay bannaanka yimaadaan inay ku dhaqmaan oo siday Ilaahay u baryayaan ay Ilaahay wuxuu necab yahan uga joogsanayan, wuxuu Ilaahay jecel yahan u qaadanayaan, waa inay public markay joogaanna sidaasoo kale u qaataan. Inta la qabo diinta laga fogaado markii dowladdan galay dariiqii aan ku baaba'nay ayaa lagu taagay.
Warbaahintaad muddo dheer u shaqaynaysay waqtigii dowladihii rayidka ahaa, dowladdii kacaanka ahayd, haddana waad aragtay adduunyadu waa isbedeshay, so baraha bulshada iyo waxaa kusoo kordhay waxyaaba badan kusoo kordhay. Wax waana aad u jeedinayso dadka warbaahinta ku mashquulsan ama wariyayaasha ah ama mulkiilayaasha ah?
Waxaa runtii annagu waktigii aan joognay dalka dhan wixii wara anaa mas-uul ka ahaa, anigana dowladda iga mas-uul ahayd, awood gaara ma lahayn. Marka waxaan ku soconnay hal dariiq oo wanaag mooye, waxa uun dowladdu rabto sheega mooye wax aanan samayn jirin, waa xiran. Adduunkana waxaa la ogaaday dadku haddii aysan ogeyn dalkooda waxa ka socda inaan la gaari karin mataqaana. Marka horta waxaan soo baxay anigu hadda maalintaas oo dhan waxaan ku mashquulsanahay inaan dhegeysto, laakiin maxaan dhegeystaa? Reerkaas maxay qabaan, reerkaas maxay qabaan. Marka idaacaddu ninka hadlaya reer buu u hadlaya. Waa isbeddel xoog leh oo dhacay, laakiin taas macnaheedu ma aha yacni faa'iido ma leh. Faa'iidada ugu weyn maanta waxaan qabaa oo aan gaaray ayay ka mid tahay in la tilmaamayo ceebta, ceebta la tilmaamayo. Maalin dhoweed wax Baydhabo ka dhacay oo nin la dilay oo yacni dhibaato badan geystay, waxaan ka helay qof mid maaqaan waxay ahayde ayaa leh waxbaa ka qaldan. Maxaa jira qofkii 48 saac in lagu gabagabeeyo dhibaato xun oo xun buu geystay, laakiin yaa kula jiray, maxay ahayd, muxuu ka dhashay, maskaxdiisa ahayd, lama fiirin. Waa qaylo. Dowladdii in fara lagu fiiqo oo lagu xaysa waa guul la gaaray, laakiin qabiilkiiba iyadoona lugta la gashay. Maxaa jira? Dowladdii baaba qabiilka ku shaqaynaysa. Markii dowladdii ay qabiilkii saldhig ka dhigatay, wixii hadlayana qabiilkii bay saldhig ka dhigteen, dhallinyaradiina taasaa saartay. Dhallinyaradu ha ka taxadaraan publicada iyo privateka, Ilaahay weli waa jooga.
Waxyaabaha bulshada iyo saameynaya waxa isaga qofka u gaarka ah kala saar.
Ha Kala saaro oo qabiilka yaana laga dirin. Qabiilku waa fiican yahay, ana sheegno. Hadda aniga waxaa la yidhi qabiilkaad sheegaysa jooji. De waxaan u joojinaynin meeshaan waaba clarification, anaaba boos raadinaya inaan ku gaaro qabiilkii. Marka qabiilka meeshuu lahaa ha loo dhaafo, wuxuu ku fiican yahay ha loo dhaafo, laakiin laga dhaafo siyaasadda. Lagamana dhaafi karo inta dastuurka aan haysano iyo dowladahaas ay jiraan.
Ugu dambeyn, wax aad jeclaan lahayd si gaara inaad uga hadasho hadday jiraan? Aan ku siiyo fursaddaas aan ku siiyo.
Way Aad baa u mahadsan tahay.
Waa la ibajiyey, waxaa la yiri hadalkaagu dowladdana waa dhibaa, muxuu ahay, qolooyinka kalena waa dhibaya baa la yiri. Marka haddaad fursaddaas siisay aad baad umahadsanta. Waxaan u dhihi lahaa, yaa maanta fursad qaali ayaan haysanaa. Waxaan fursad u haysanaa wixii wax noogu hagaaga waayeen adduunka ku saabsan waxay ahayd annagu 30kii sanoo jirnay dariska naftaan u keennay oo yacni dagaal baan kula jirnay. Dowladaha waaweyn oo dadka markay dhibaatada dhacdo u soo baxa, Ingiriiskan ka bilownay 63dii baan ceyrinay, Maraykankan ku xijinay 69kaan ceyrinay, 70kii aan ceyrinay,
77diina qoladii kale.
Ruushkiiba noo yimi, isagana waa ceyrinay. Maanta cid noo soo baxday ehel noo ah ma jirto. Marka horta waxaa nasiib maanta fursadaan leenahayo dowladaha dariska annagoo sidan u baaba'san baan ka fiicanna, sida annagoo u baaba aan ka fiicannahay.
Si aan uga fiican.
Sida waxaan uga fiicannahay, at least waxaan u dhaqaanaa, yacni ma qabno ciidan xoog leh oo gudaha ah oo ka soo horjeeda dowladnimada. Ciidan gudaha ah oo dowladnimada ka soo horjeeda ma qabno. Masaarida waxa ka dhacoo kale, askarta iyo nabad sugidda iyo dad baa isku xiran, dowladda hoosaa la yiraahdaa, ayagaas ayaa dalka hor istaagi kara. Marka ma qabno qolo oo xoog leh oo na burburin karta ma qabno. Waxaan kaloo aad u fiican, nin walbo annaga ah oo madax meel joogay waa halowday. Qabiilkii qolo walba waa galay. Dadkii moodayay inay qabiilka wax ku dhisanayaan maanta gobolladii oo dhan dagaal ku waa jira. Nimanku waa la xukumi waaya gobolladii. Marka taas waxayna tusaysaa maanta fursad baan haysanayo, war wixii aan wax ka bedelo noo socon waayo. Dariskeenii waxaan uga fiicannahay wax aan dowlado waaweyn bay ahaayeen. Maanta Etoobiya waxaa haystaa annaga nama haystaan. Markee hal qowmiyad baan haddaan arko. Dadkii Baydhabo joogay waxay joogaan Hargeysa, yacni Soomaali waa isku wada meel. Marka ma kala baxayno. Fursadda aan haysano waxa weeye dariskii awood gaara ma leh, dowladihii muraadka lahaan jiray ayagaa isku dhex maqan. Marka islaamka maanta fursaduu leeyahay ayaan leenahay. Dadka islaamka aan magaca aan ku leenahay waxaan ku gaari karnaa haddaan daacad u noqonno Ilaahay, ummaddaana aan badbaadino.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay mudane. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Halkaas waxaa noogu dhan barnaamijkii maantay wareysiga ahaa oo Dhaxalreeb ay la yeelatay Siciid Soona oo caan ah oo lagu yaqaano warbaahinta Soomaaliyeed, magac ku leh, aqoon-yahan ah, oday Soomaaliyeed oo aad uga danqanaya dhibaatooyinka dalka ka jira, tilmaamana ka bixiyey siyaabaha ay wax u khaldan yihiin iyo sida looga bixi karo. Inta aan barnaamij kale ku kulmi doono, nabadee. Aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah.